Boorame baanu geyn doonaa, Hargeysaa ku xigi doonta, Berbera ku xigi doonta, Burco ku xigi doonta, Xamse.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waan salaamaya dadka muslimiinta reer Somaliland baan salaamay. Waa nimeeyo Ilaahay. Gabadh baa nin waxay ku tidhi, "War nabiga ku salli." "Alla, maxaa nabiga dhaq baratay?" buu yiri. Waryaare, horta gabadhan miyir qab colka wadhaf ma lagu dareertay daabadiisa? Gabadhan maskaxdeeda ma laba yaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waryaare, war wuxuu yidhi ninkii naftaasaa Nuux Ismaaciil u duday. Waarma dadka ayaa ka sugaysaan aqoon iyo caqli iyo raganimo iyo horumar? Hargeysaa ku xigi doonta, Burcaa ku xigi doonta, Berbera ku xigi doonta. Dal xoreeyay naqasheena, dal mid ayuu noqon doonaa. Muxuu miday, walaalo? Cagihiisa dhaadheer ma soo dhaafi kare. Yaa muxuu midayn karaa, walaalo? Dadku iyagoo hurda ay hurdada ku riyoodaan, laakiin adii Xamsiga idinkoo soo jeeda iyo Xasan iyo wixiina yaacaya kamarada isa daba yaacayaad moodad inay beri waasheen oo maskaxiyan aanay fidahayn. Yaa waad riyoonaysaa. Laascaanood hadduu Xasan yimaado, iska daa doqonkan cagta dheere maxuunka, iska daa, hadduu Xasan yimaado waxay ka bedeli karta Somaliland ma jirto. Tuulo, tuulo, yaa tuulo waxba kama bedeli karto magaalada dalka laga Somaliland. Laascaanood waa tuulo, Laascaanood tuulo weeyaan. Qorilugud bay leegtay. Yaa Qorilugud dal ma noqon karaa? Dal ma noqon karaa Qorilugud? Maamul goboleed ma noqon karaa Qorilugud? Waad iska hadasheen. Xasan, Xasan u yeedha, Xamse iska daayo. Ku aad moodad inay bari waasheen iyo qaar naga soo waashay qoladayadan reer Somaliland, Nucmaanu naga soo waashay iyo oo cuqdadi dishay, cuqdad Isaaq la yidhaahaa dishay iyo adiga iyo yaa. Waryaarahe, goobtiiba la aragtay waaba sakaraad Saalax. Waar horta dadkaaba la garayay ka naga waashay Nucaan baaba igu taray. Eedda Burcana calan ma geyn karo marxuumku, Berberana calan ma geyn karo. Ma garad, ma garad. Bal Buuhoodle calan kaa geey, tuulooyinka yaryar maqaaxyaa ka sokeeya. Yaa Kalshaale calan kaa geey. Maxaaban magaalo ka sheegay? Bal marxuumku Kalshaale calan kaa geey, Kalshaale, Kalshaale bal calan kaa geey. Burciya Hargeysaa kuu dambaysay, Kalshaale calan kaa geey. Naa waxaagan aan xishoonayne ifka ku qaawanay kii yaraa ay booyadii xaarkood hor fadhidana waa arkayood leedahay masaajid maxay ahayd Calimataan baan xoreynaya. Siilkaaga xorey, siilkaaga xornimo u baahan. Calimataan anaadan xidhan weydo, xoreyn kari maysidoo raggii lahaabaa xoreyn kari waay. Waaba sanaag alaabteedii iyo iyadii aanay warsuhayn. Yaa Calimataanana xoreyn kari maysid, meel kalena xoreyn kari maysid. Anshaxumada iyo magaxxumada iyo taariikh xumada ubadkaad dhashay yaad hooyada u tahay kala fadhiisa. Kii ku dhalay baa kusoo daayay oo halkaa taagan sida dadka waalana ku eegaya. Intuu ku edbin lahaa walaalaad leedahaan umalinaya ku eegaya, noocyadaad ku abtirsanaysa baa ku eegaya. Yaa annaga xabad bay raggay ku dhuftaan taadaasoo kale. Yaa taadaasoo kale habeenkiina mijinta jaadka iyo baakirka sigaarka iyo dhalada khamriga isag dhigta, dabadeetana ka tuurata, maalintiina halkaa la soo taagan. Waxaa annaga walaal shaqeen laga qabtaa waa la dilaa. Taariikhda inanta xun waanu dilaa, nooma gasho taariikhda, ma gashay, ma garatay? Markaa orodona intaad ka sheekeynaysa dhul dadkii lahaa joogo, naftaada uu Ilaahay ku geliyey xorey. Naftaada xoreyn u baahan, nafta kugu jirtaa xoreyn u baahan. Attention seeker baatay. Waxa weeye qofka dadka ugu liitaa, qofka dadka ugu hooseeya, dadka qofka ugu aqoonta darani waa noocaagaa 24-ka saac halkaa la taagan. Waxna maad xoreyn kartid, waxna maad xoreyn. Adiga iskaga awowgaaga shanaad baan xoreyn karin oon wax soo xoreyn. Orodoo Ilaahay u cibaadayso, toobadkeen oo Ilaahay u toobadkeen oo dembiyadaad gashay iska maydhoo cibaadayso baan anigu ku odhan lahaa. Anigu saasaan ku odhan lahaa, anigu saasaan ku odhan lahaa. Yaa adiga marxuumka toona dhulkaad sheegaysa ma iman kartaan. Marxuumka balkal shaale keen iyo inta daba yaacaysa kamaradaas hadaad mooda inay beri waasheen. Waayaa Ilaaha yaqaan. War ninaan isagiiba xor ahayn ayaa doonaya dad xora inuu dhulkooda ka sheekeeyo. Naa adiguna xorbatii.
Marxuumkuna xor maaha. Yaa Etoobiyaan buu ka abtirsadaa, xor maaha. Kenyaan buu ku abtirsadaa, xor maaha. Soomaaliba kuma abtirsado, Soomaaliba kuma abtirsado. Qofaan Soomaaliba ku abtirsan, adeer, meel aad geyn kartaa ma jirto. Naftaadaan meel geyn karine, meel naftaadaanad geyn karine. Orodoo, orodoo, intaad Ilaahay cibaadaysato, toobad keentood, meel fadhiisato, toobad keento, toobad keento. Yaa Ilaahay cibaadayso, meel fadhiiso oo waxa tayla wixii aan galay ee kor iyo hoos baan galay, kor iyo hoosba Ilaahu iga maydh, kor iyo hoosba waxaan galay. Nayaa Ilaaha yaqaan, nayaa Ilaaha yaqaan. Hargeysa tagaya, Berber, Hargeysa iyo Berbera iska daya. Wallaahi wabillahi tala, Kalshaalaan istaag kar, car Kalshaale isa soo yartaa, Kalshaal. Adigu adoo naasaha la dhacaya gawaadhida, Kalshaale bal isa soo taag. Naidab darada kala fadhiisa dadka bilaa idin aqoonti bay ka dhintay. Intay ka fikri lahayn horumar, intay ka fikri lahayn reality. Qofku meel buu fadhiistaa, u xisaabtamaa, realitygu ka fikiraa. Aqoonta ayaad ka maranti realityga intaad ka fikirayso. Burco iyo Berbera sabarad baa lagaaga shaqaynaya dad isa soo agtaagtay Hargeysa iyo Boorame. Maxaad moodaysaa? Bal Burco iyo Hargeysa iyo Berbera intaad arta, car Boorame xaggay joogtaa? Car tuulooyinkayga yaryar car istaag, car, car Kalshaalaysa soo taag, car, car. Xamse ma marxuum baa meel tegi karaa? Fiqi Fuliye car ha istaago. Car nin hadduu yahay, car nin hadduu yahay, Fiqi Fuliye ha istaago. Marxuumku yaa marba meel ku booda. Ordoo Ilaahay inuu idin xoreeyo ka barya waan idin leenahay. Waxna adeer ma taagi karaysa, waa marxuum. Dal xoreeyana ma jiro, dal mideeyana ma jiro. Waa laba jaanjaan, laba jaanjaan weeye.